Allah, gabar yar qurux badanaata, maasha Allah. Hooyada ayay tahay, yaa ku reabtiya?
Shiiqaale iska dhalaahe.
Adi sheekhaaliyaa ka tahay?
Oo bage.
Loo bogayaa ka tahay, sheeg.
Caagane.
Caaganaa ka tahay. Xagee ku dhalatay?
Soomaaliya.
Soomaaliya ku dhalatay. Soomaaliya ku dhalatay.
Walaa abti ma aqaan, anoo yaraa liiga soo wada Kenya joogay, Kenya kasoo tagnay, deen South Africa imaanay.
Haa, South Africa maxaa ka qabataa hadda?
South Africa aabihii, hooyadii, family-ka dhanaa usoo wada guurna, laakiin hadda ma shaqeey, waa shaqey jiray.
Maxaa marka hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Ethiopiana loo shaqey jiray.
Ethiopianka maxaa loo qabanaa?
Tiilkaa ugu shaqeynaya, lacagaa uqanay, kaashiyaa noqonay.
Maxaa tiilka?
Tiilka calashaan dharee gadaan, dharkaa lacagta u qabanaya.
Marka may ku aaminayaan lacagta, may ku aaminayaan Ethiopianka?
Of course, Soomaali u wada shaqeysa, Soomaaliya aaminsan yihiin maana.
Gambani weyn may leeyihiin?
Company ma waa dharka adigoo Chineeska iyo alaabaha Chineeska gadaan, jareerta wadanka degan ee lacagta ee aa gataan marka.
Marka meeqa bishi ku siinaya mushaar?
Walaahi 6, 5,000 ay siiyaan bishii oo lacag inta ah.
Meeqa u dhigtaa dollar?
5,000 ay saddex waxay u dhigantaa laba iyo bar camal, $2.50.
Bisha dhan waxaa ku shaqaysaa $200 bisha dhan?
Haa.
Quraacda xagee ku leedahay?
Walaahi quraac guriga quraac ka qaataa.
Qadana xagee ku leedahay?
Qadana qado markaa lacag helna waa gataa, markaa lacag helna cashalay guriga u imaadaa.
Okay, hadda aabaha aawo?
Aabahay hadda Soomaaliya jiraa.
Hooyadaana?
Intay ila joogtaa.
Okay, markaa qaadanaysa $250, dukaanka intuu ku jiraa marka oo kale?
Walaahi ma dheer, xaafadda deganahay le ka shaqeynaa, deen aabbaha si wadanka asaana keena, aabbaha caawinaa.
Meeqa gabdhoodtii?
Shan gabdhood ay hooyaday dhashay, saddex wiilood, laakiin hadda anaa
Okay, markaa shan ku shaqaysiin oo min 200 qaatiin,
hadda
1000 doolara bishii soo dhacay. Ya.
Hadda abaayo midna way xanuunsneed, midna shaqo la'aanay ahayd, midna way yartay, midna waaba la qabaa, guriga degantahay. Intaasaan hana soo marka anoo aabahay guurka asoo idhahayo, "Nacimo, ninkan ka har," aad diidaa ku madax adeegaa gale, madax adeegaa ku galane. Nin bil aadan waa asxaan markii loo sameeya waa iska carare.
Marka ninka markuu ku guursaday Abgaal, ma guriga ku degsaday?
Haa, wuu guursaday, aroos sharaf loo ii dhigay. Hooyaday dadka dhanaa liiga soo doontay, abtiyaal, adeero waa la siiyey. Deen wuu carare, wuxuuna u carare gabdho isdagaalo dartiis aa loo watay.
Yaas dagaalay, ii sheeg.
Sheekada koomaa kaaga soo bilaaba.
Kow iga soo bilow sheekada.
Waxaa isdagaalay fastii markii anigu i guursanay doonashadii aabaha. Marka aaba wuxuu ka shaqeeyaa meelo oo tuulo ah, South Africana tuulaa laga wada shaqeeyaa. Aaba wuu imaaday, intuu imaaday arooskii uu imaaday, siduu adi liskaaga daba meerinaya la dhahay beri beri dambe doonashada, beri beri dambe, oo aabana sugooyo guriga jooga. Ninkaana axadan axadda kalena uu dhahay, aabana shaqo dayacan iyo dukaamo inuu kasoo tagaa si aboobe is soo raaceen inta imaadeen. Ninkii u wacay wuxuu dhahay, "Cabdifataaxow, haddii oo maahan waa dadkan oo waalidkaaga iyo qaraabadaada wax kuusoo dooni laayihiin, imaaw, qofkaa doontid soo wada, anyone qofkii oo isdhihis qofkan hadhowti mas-uulu kaa noqon karaa soo wadee la imaaw." Saa marka hayuu dhaheen, haddana balanuu ka qaaday, beriyaa ku imaanaya aaba muumaan, haddana habeen habeen ku xiguu dhahay muumaan. Marka waxaa la dhahay waayana meel dheer oo wax ka arkaa. Aaba wuxuu dhahay, "Aabo, waa kuu duceynaa, ninkan nin oo la fahmi kara maaha, balan balanka baxuu leeyahay. Aabo, waa kuu duceynaa, faraha ka qaad, mid ka qayr badanaa kugu duceynaa." Anina ninkii waa isjecleen, anina markaas le guurigu horeysa oo asaa shukaansaday inaa aroosaa rabay. Maxaa dhahay, "Haye, diyaar waaye aabo." Haddana ninkii soo wacaayo, markuu soo waco waa Abaayo, waa ku rabaa, saan waay, saan waay, hayaa dhehe. Aabbo waxaan ku dhahe, aabbo, waa ku barya, iigu duceeyaa dhe, ninka anaa rabo, iigu duceey. Marka aabbo wuxuu dhahe, aabbo, saas haddaa dhehaysid waa diyaar u dhehe, dhib malan, waa kugu duceynaa. Haye, marka wuxuu dhahe, abtiyaala ku imaanaya, abtiyaa Cape Town ka imaaday, aa imaanaya doonashada. Marka doonashada intay dhicin ka horne, mid oo asi abtigiis ah wuxuu dhahe, ninkan faataalo waaye, wax ma dhaqanaayo, hadhowti gabarta meel cidlo ugu dhaqaaqaa, waa ku baryaaye gabartiina ceshta. Asagana muxuu nagu dhahay, nolosheedu ku xun yahay, anuu iga xun yahay, aroosoo saan waaye. Ana asigaa aaminin, anaka faamilka dhan asaa aaminin, laakiin aabbo ma aaminin. Aabbo nin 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 way is yaqaanaan, laba nin isma gaadayso. Saa marka aabbo wuxuu dhahay, ninkan wax laga sheegooyo amay wax ka jiraan, aabbo dhib malahan, iigu ducee waay. Haye, adee arooskii doonashadii waa dhacday, buuq iyo qeylo kadib arooskii doonashadii aa laisku dagdagaala. Arooskii naaga waa aqaantaa, meel iskugu maa, waa la baraambura, waa la baraambura, baraamburkii aa laisku caaye. Marka gabdhihii ka dhex tolantay waa la is caaye. Marka ase gabar Abgaal isleeyihiin iyo walaashay aa isdagaaleen, waa la isbalansada. Aan habeenkaas habeenkii labaadaa liqabo, laba habeenaa liqabo markay isdagaalayaan. Habeenkii labaadaa liqabe, labadooda isdagaaleen. Marka faruurtay ka qaniintay, faruurta markay ka qaniintay gabarta.
Yaa laga qalina faruurta?
Gabarta Abgaal isdagaaleen, laba naago isdagaalana meesha hadii waxa waa isgaarsiinayaan. Gabarta Abgaalaa faruurta laga qaniinay. Faruurta markii laga qaniinay, waa adi laba naago isdagaashay, way ka jajafatay. Dukaan yaree lahayd, dukaankeedii ay furanaysay. 5 bir markay dukaanka furanayso, marka ee waalatay gabartii.
Yaa waashay?
Gabarta Abgaalaa waalataa la dhehee.
Haya.
Gabarta markii lawa waalatee, cabaara inta lagu haaye, deen waxaa la dhahay Cape Town loo wadaa. Nimana imaadeen oo ayada ciddeeda.
Niqaashiina khatar waaye. Qofka quraan haddaa akhrisataan oo dadka aad habaartaan, waa habaarkiina khatar waaye. Haye.
Faataxada meesha lagu kalmaray, gabdhihii in dambe isku soo laabanin. Faataxada markii lagu kalmaray, gabarta arono dad maa bedelay, dad maa waxay adig, gabarta waa waalatay. Markay waalatay, wiilala imaadeen Cape Town oo qaraabaan ahna dhahayaan inay wadaan ay rabeen marka.
Haya.
Markaas markay imaadeen, haddana garay dhigteen, waxay dhaheen gabarteena waa waalata, haddii wixii soo kordho waa nigala soo sheega, wixii soo kordho oo gabarta haday sii darsatay, hadday fiicnaato waa nigala soo sheega. Adig gabarta bil camal ee Cape Town lagu haaye, way soo fiicnaatay, waa la soo celiyey. Markay soo fiicnaato oo lasoo celiyey, haddana garay dhigteen, waxay dhaheen gabarta waa fiicnaatay, intaana isbitaal la marnay, way xanuunsanayd, isbitaal qaaliya ku jirta, saan waaye, saan waaye. Markaasaa maxaa la gabarta shalaa isdagaasheen, waa inay oo la raaligeliyo. Marka aabbaa joogay, wuu imaada aabba, madarse meesha ku taalo ah laiskugu imaada le. Marka wixii gabar oo shiiqaal sheeganaysay, wixii gabar Abgaal sheeganaysay alisku imaadaa la dhahay. Hayaa la dhahay, anaka dhan waana la wadade, qaraabada dadka dhan waa la wada, wix shiiqaal sheeganaya. Marka gabdhaha meesha la geeyo oo laisku gacan geliyo oo waxaa la rabay meeshaas waxa ku damaan. Marka adi ninkan oo hadda ka dacwoonayo ayakoo marka nimanka keenona, marka dhowr mar oo ayakoo la socdaa arke, ani wax ma waa la bedelaa iyo waa la wadanaa dhan miyuu igu jirinbo. Saa marka gabdhiyaa marka hala keen, markii anaka dhan aa tagnay, saa usugeen, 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 wax soo socda maba lahanbo. Markaas waxaa la way diideen, ma imaanayaan gabdhihii. Okay, saas mi ahaa. Anaka meesha markii hilibaa la qale, hilibaa lasoo shiilay, meeshaa laiskaaga cuno, wixii waa laga soo kala tagay. Markii lasoo kala tagay, ninkan marka habeenkii wuxuu igu soo xigtabo waa baxa. Horta imaha waa ku dhahay habeenkii wax kaalinta ka cashee. May, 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 madaxuu gacmaha saartay. May, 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 cidda hadday imaanin ma imaanayay aday.